Hore waxaan uga soo hadalnay adiga laftirkaaga markaa dhakhtar tagtid qaabka iskaga warbixinaysid. Maanta waa qaybta labaad, markaa adiga cunug aad isbitaal geynaysid qaabka u hadli lahayd. Kow, waxaa leedahay mtoto wangu ni mgonjwa. Mtoto wangu ni mgonjwa. Ilmahaygu wuu xanuunsanayaa ama cunugayga wuu xanuunsanayaa. Ereyga mtoto wangu, wangu waxaa loo isticmaalaa qofka nool. Waa dhihi karnaa mtoto yangu, wax dhiba ma lahan. Hay, number 2, anakohoa sana. Anakohoa sana. Anakohoa, uu qufacayaa, sana saaid, si daran ayuu u qufacayaa. Ana homa kali. Ana homa kali, wuxuu leeyahay qandho daran. Ana homa kali, wuxuu leeyahay qandho daran. Kali waa daran. Tumbo lake linauma. Tumbo lake linauma, calooshiisa ayaa xanuunayso. Tumbo lake, isaga calooshiisa, linauma, ayaa xanuunayso. Nimepeleka kliniki. Nimepeleka kliniki, waxaan geeyey xarunta caafimaadka. Clinic aa laga soo gaabiyey. Wakaas. Fadlan ku hadalka luuqadda haddaad doonaysid, hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto askari, wax kasta ku hadala muddo yar ayadoo lagugu fahansiinayo. Haddaad doonayso, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran, WhatsApp-ka. Haddaad Kenya joogto, 0115322070, saas u soo gal, saas u qoro. Haddaad waddan kale joogto, +2541 uu ka bilaabanaya nambarkeyga. Insha Allah isoo qabo, diyaara ku ah markasta inaan ku caawiyo.